Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talada bisha December ay sii gelayso 26 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aada u xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi iyo weliba xiisad ka taagan magaaladaasi Laascaanood ilaa iyo haatan. Labada ciidan ee ku dagaalamay gudaha magaalada Laascaanood iyo halka ay ka kala yimaadeen ayaan eegi doonaa, iyo weliba dagaalka xilligan ka bilowday magaalada Laascaanood oo dad fara badan ay ka dayriyeen guud ahaanba xaaladda magaaladaasi, iyadoo maalmahanba la ogyahay in laysku hayay dhanka siyaasadda iyo weliba in uu taagnaa ismarinwaa siyaasadeed oo dhanka Puntland uga yimid deegaanadaasi ama magaalada Laascaanood, islamarkaana saameyn aada u weyn ku yeeshay gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ay ka jireen guud ahaan guux iyo weliba sawaxan fara badan oo ku aadan doorashooyinka Puntland. Balse haatan waxaa wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ay sheegayaan in arrimahaasi ay sii ballaadheen oo xilligan ay u muuqdaanba in meelaha qaar ay gacanka hadal gaadheen. Wixii maanta bilaabay dagaalka iyo sidoo kale guud ahaan haatan sida ay xaaladdu tahay ayaan soo qaadan doonaa, iyo dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay guud ahaan dagaalkii maanta dhacay iyo tirada dhimashada iyo weliba dhaawaca ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo qaar ka mid ah dadka degan magaalada Laascaanood iyo weliba xaafadihii lagu dagaalamay maanta oo dadkii shacabka ee deganaa ay bilaabeen in ay isaga qaxaan, maadaama labadii ciidan ee halkaasi ku dagaalamay weli ay is-hor fadhiyaan, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Xogihii ugu dambeeyey iyo weliba wararka magaalada Laascaanood ka imanayaan eegi doonaa guud ahaan iyo cadaadiska siyaasadeed ee ay Puntland saareyso deegaanadaasi oo dad fara badan ay ku tilmaameen in dhibaato tan ka weyni ay ka dhalan doonto. Dad ka soo jeeda deegaamadaasi islamarkaana ahaa dadkii hormuudka u ahaa dagaaladii lala galay ciidamada Somaliland ayaa waxa ay haatan sheegeen in waxa ka socda magaalada Laascaanood gudaheeda uusan ahayn wax ay iyagu guud ahaan ku qanacsan yihiin, waxaana ay sheegeen in uu yahay wax dhibaato weyni ay ka dhalan doonto. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in iska horimaad xoogani uu maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaana laba ciidan oo ka wada tirsan Khaatumo ay halkaasi ku dagaalameen. Waxaa dagaalkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Waxaa dagaalkaasi uu geystay khasaare kala duwan oo ay dad shacaba xitaa wax ku noqdeen, balse waxaa wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan, dadka deegaankuna ay noo xaqiijiyeen, inay dhinteen ku dhawaad saddex qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa iyo shan qof oo kale, sida ay xogaha haatan ka imanaya magaalada Laascaanood ay sheegayaan. Dagaalkan oo bilowday guud ahaan duhurnimadii maanta ayaa waxaa labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamay ay ahaayeen laba ciidan oo ka wada tirsan Khaatumo, islamarkaana uu baryahanba taagnaa khilaaf iyo buuq u dhexeeyey labadaasi dhinac. Inkasta oo dadka qaar ay tilmaameen in dagaalku uu ahaa mid si kadiisa ku bilowday, islamarkaana labada ciidan ay isku qabsadeen gaadiid uu saarnaa qori weyn oo kuwa dagaalka ah. Lama oga gaadhigan iyo weliba cidda iska lahayd, balse waxaa warar aan la hubin ay sheegayaan in gaadiidkani uu ahaa qaar ka mid ah gaadiidkii laga qabsaday Somaliland, balse haatan ay gacanta ku hayaan Khaatumo, islamarkaana ay isku qabsadeen labadaasi dhinac ee ku dagaalamay markii dambe. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo labadii ciidan ee halkaasi ku dagaalamay ay is gaadhsiiyeen. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba ay xaaladda haatan ka walaacsan yihiin, maadaama guud ahaanba maanta uu dagaal kadiisa ka bilowday bartamaha magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana dad fara badan oo shacab ah ay guud ahaan fara caaradood kaga baxsadeen wixii halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo haatanna waxaa lasoo sheegaya in guud ahaan labadii ciidan ee ku dagaalamay magaalada Laascaanood maanta ay labaduba ku sugan yihiin guud ahaan aagagii ay ku dagaalameen, waxaana ilaa iyo haatan ay isku dayaan maamulka ka jira magaaladaasi Laascaanood inay labada ciidan kala qaadaan, islamarkaana guud ahaan magaalada lagu soo celiyo xasiloonidii iyo weliba deganaanshihii ka jiray maalmihii lasoo dhaafay. Tan iyo markii dagaalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay 25-kii Agast, waxaa magaaladaasi u muuqatay in guud ahaan dadkii shacabka ee ka maqnaa ku dhowaad 9 bilood inay dib ugu soo noqonayeen oo guud ahaanba ay guryahoodii dib ugu soo laabanayeen. Balse haatan dad fara badan oo shacab ayaa waxay noo xaqiijiyeen in xaaladda ay ka walaacsan yihiin, maalmahana uu taagnaaba khilaafkaasi u dhexeeya dadka deegaanka oo ku kala aragti duwan waxaa ka dhacaya maamulkaasi Puntland gudihiisa. Waxaa xilligan ay kusoo aadeysaa iyadoo ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood garaadadii iyo isimadii kala duwanaa ee deegaanadaasi, iyagoo go-aan ay soo saareen ku sheegay in doorashada Puntland aysan ka qayb qaadan doonin. Ilaa iyo haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan in Puntland ay isku dayeyso in ay hesho xildhibaanadii ka imaan jiray Sool iyo Cayn oo guud ahaanba ay Ku buuxiso tirada 17-ka ah ee ka dhimananaya doorashada guud ahaan madaxtinimada ee maamulkaasi Puntland, oo xildhibaano 66 ka kooban laga doonayo in ay guud ahaan ka qayb galaan. Balse doorashada Puntland oo haatan ay wax yar ka harsan tahay ama 8-da bisha January ee soo socota la qaban doono, ayaa waxaa guud ahaanba ay u muuqataa in xaaladeedu ay sii qasmayso, waxaana dad badan ayba ka dayriyeen guud ahaan in labada dhinacba ay dhibaato weyni gaadhi karayso oo ay isla burburi karayaan marka la eego sida haatan ay guud ahaanba u kala qaybsameen. Magaalada Garowe ayaa la ogyahay in bilihii lasoo dhaafay marar kala duwan ay iska horimaadyo ku dhex mareen mucaaradka iyo xukuumadda Puntland. Ilaa iyo haatanna lama xalinin khilaafaadkii ka dhashay guud ahaanba iska horimaadyadaasi iyo weliba dhibaatooyinkaasi ka dhacay magaalada Garowe, waxaana mucaaradka iyo xukuumadda Puntland ilaa iyo haatan ay kala taagan yihiin meelo aada u kala fog. Waxaana laga cabsi qabaa marka doorashadaasi la galo, xitaa haddii lagu kala calaf qaado oo ay cid un soo baxdo, madaxweyne Siciid Deni uu dib usoo laabto, in guud ahaanba halkaasi uu ka dhaco iska horimaad, islamarkaana ay dad fara badan haatan kasii digayaan in dhibaatooyinkaasi ay magaalada Garowe ka dhici karayaan. Waxaana sidoo kale dadka qaar ay tilmaameenba in haatanba ay bilowdeen qalalaasaha iyo rabshadaha ka horeeya doorashada Puntland, oo la ogyahay inay noqotay doorashadii ugu dhibka badnayd ee Puntland soo marta muddo dheer. Haatanna waxaa ugu biirtayba in ay deegaanadaasi xildhibaanadii ka imaan jiray ama guud ahaanba siyaasadda Puntland doorkii ay ku lahaayeen inay haatan dib uga gurteen. Labada dhinac ayaa waxaa la sheegay inay iska kabayeen dhanka ammaanka, islamarkaana ay iskaashanayeen arrimo fara badan ay ka dhexeeyeen, islamarkaana ay iska kaashanayeen dhanka ammaanka iyo weliba xasiloonida, taasina ay ahayd in ay sii wadaan. Balse haatan haddii halkaasi lagu kala hadho, inay noqon karayso guud ahaanba in Khaatumana ay dhinaceeda u burburto, Puntlandna halis weyni ay geli karaysaba, oo dadka qaar waxa ay saacadihii ugu dambeeyey u falanqeynayeenba inay Puntland iyo Khaatumo haatan u muuqdaan inay dhibaatooyin gacmahooda ku doonteen oo ay wajihi doonaan xaaladii ugu xumayd ee soo food saarta abid. Waxaa siyaasad ahaan maamulka Puntland la ogyahay markii haatan laysku dhacay ee dhibaatooyinka ka dhaceen magaalada Garowe inay isimada dhaqanka iyo weliba salaadiinta iyo waxgaradka deegaanada SSC Khaatumo in magaaladaasi Garowe ay tageen, islamarkaana ay ka qayb qaateen sidii loo dejin lahaa xaaladda. Balse haatan labada dhinac waa ay kala fogaadeen. Puntlandna waxay u arkeysaa in guud ahaanba dhismaha maamulkaasi Khaatumo inay haatanba bilaabatay halista uu ku yahay maamulkaasi Puntland, oo markii hore u arkayay guud ahaanba in ay kusoo darsan doonaan maamulkooda, haddii maamul halkaasi laga sameeyana uu noqon doono mid ay Puntland maamusho ama ay u gacan haatiso. Balse haatan waxay arkayaan in guud ahaanba xaaladdu ay isbedeshay, islamarkaana haatan ay u muuqdaanba in ay simayaan Puntland iyo Somaliland oo dagaal uu kala dhexeeyey. Guud ahaan marka lasoo duubo, haatan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalka maanta ka dhacay waxa uu muujinayaa in xaaladdu ay kasii dari karayso, islamarkaana guud ahaan magaaladaasi ay halis weyni haatan ka taagan tahay. Dhismaha ciidamada kala duwan ee Khaatumo weli waa guud ahaan kuwo aan isku habaysnayn, oo waxa ay u muuqdaan in ay si habqana ay u joogaan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay isticmaalayaan hub waaweyn oo technica oo magaaladaasi lala dhex marayo, kaasi oo mararka qaar halis weyni gelin karaya nafta iyo guud ahaanba maalka dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood, oo qaar ka mid a dadka magaalada Laascaanood degan ay noo xaqiijiyeen inay cabsi weyn ka qabaan xaaladaha haatan soconaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.